Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Qaaya Dumar, qeybteedii sagaalaad. Gabadhii weyneed magaaladii ay joogtay ayay ka timid si ay walaalaheed iyo ula qaadato xaflad fantasiye oo soo dhaweyd. Waxay usoo qaaday gift aad iyo aad u badan hooyadeed iyo walaalaheed iyo adeerkeed. Waxay kaloo soo qaaday hanti waxay ururinaysay. Gabdhaha gaar ayay u tashteen, waxay rabaan hooyadood wax qurux badan inay u sameeyaan. Mid walba marka gaarkeeday hanti saving u aruurisay. Gabadhi farxad magaaladii ay ku dhalatay ay ku barbaartay timid iyo walaalaheed iyo dadkii yaqiinay, ayadoo qoslaysa ay kasoo degtay. Waxaa dhacday marka gabdhihii waxay istuseen in hooyadood wanaag badan dhalidda ka sikow wanaag badan u sameysay garabkooda, iyadoo haddayna ahaan lahayn maanta ay kala faniini lahayn, waxbana ayna qabsan lahayn. Talo wanaagsan, korin wanaagsan ay lasoo kacdo lasoo kuftay. Waxay istuseen inay guri intay iibiyaan iyadoona ogeyn surprise uga dhigaan, ay hagaajiyaan guri qurux badan u dhisaan hooyadood. Waxay sameeyeen wax alla waxay hanti hayeen ayaa laysku dardaray, hoostaa laga soo hagaajiyey, gurigiyaa lasoo helay, waa la dhisay. Dhismihiisi markay dhammeeyeen iyagii ayaa rinjiyey, waa kuwaas hagaajinayo aada u qurxiyey. Qalabkii ugu wacnaa oo ugu quruxda badnaa guriga waa la dhex dhigay si hooyadii surprise looga dhigo oo looga farxiyo. Kadib hooyadii maalin lasoo kaxeeyey, gurigiyaa la keenay. Hooyo waxaa layiri, furahan qabso, warqadahana qabso, magacaaga kuugu yaal, gurigan waa hantidaada, adaa iskale, inta aan noolnahay waa hanti noo taalo, meeshaas ayaan deganaanayna, ijaar dambe iyo hasal dambe iyo meelo kale ma degayno. Gabdhaheedii ayada farxad, islaanti way ooyday, aada bay ugu dhegtay sida quruxda badan ee gabdhaheeda uga soo baxeen waajibkii saarna. Intaas ayay noo joogaysaa qeybtii u dambeysa oo gabdhihii guurkoodii iyo fantasiyahoodii besaan kusoo xiraynaa. Salaamu calaykum.